2008-dii bishii Ramadaan, Canada, Toronto anoo jooga, Sebtembar bayad baan u malaynayaa, 17-keedii iyo 18-keedii baa waxaa ii yimid gurigaan deganaa ama aroora igu soo garaacay niman sirdoonka waddankaasa. CSIS baa la yidhahdaa magacu marka lasoo gaabiyo, wuxuu yahay ma aqaan. CSIS laba nin bay ahaayeen. Waxaa la yidhi, waxaa ka horraysay marka usbuuc ka hor baa waxaa sawirkaygaba intay qaadaan bay masaajid badan, ninkan ma taqaanaa, ninkan ma taqaana. Shacabka Soomaaliyeed baa soo horta. Waxaa la yidhi nimanku way ku raadinayaan carar. Waxaan idhi carar ma ilaan food isgelino, waa khaa'imiin wey, waxay rabaa inay ku bajiyaan. Maxay leeyihiin? Guriga aan sanad hore deganaaba intay tageen ninkan ma taqaanaa. Waa 2007kii. 2006kii kii aan deganaana way tageenoo intaan martida ku ahaa way weydiiyeen. Masjid Scarborough ku yaallo oo xaafad kor ku yaallo oo niman muslimiin oo reer waqooyi ay u badan yihiin ayay tageen, jaaliyad Soomaaliyeed ay joogto bay tageen, way wareejiyeen. Anoo masaajidka iska joogo cashara akhrisanayaa, suuqi waxaa soo galay, wadaadkii baa la raadinhayaa, sawirkiisi baa la wadaa, wadaadka hala badbaadiyo. Waxaan ku iri duqaydii iyo culimmadii iyo markaskii Mr Khaalid fi Toronto wadaadihii joogay baa qoobgariira. Waxaan ku iri inaan dembi qabin anaa is oga, iska nasta, dembi ma qabo, cidna dembi kama gelin, isdejiya. Waxaa laga yaabaa inay xataa ku tuunsan yaho inay wadaadku iska fiican yahay ama hoosta wax ka dhiibaa, mogda laftirkooda dareeq qaba. Waxaan ku idhi aan cudur aanan qabin anaa hubee, waxay gaalo cudur ka dhigata ma qabee, iska jaaya. Aan ku idhi iska daaya, faraha ka qaada. Aroortii dambaa la yimid iyagoo sawirkoodii wata. Markaan albaabka ku fura waxay dhaheen sawirkooda adiga maaha, wabay aragtaan, ma soo geli karaa? Baan ka fahmay warkooda, intaas waan yar fahmi karaa. Marka waxaan idhi fadhiista. Islaantii ila joogtay reerka dhan waa qor baa loo qaxay, waa la salsalay. Nin hadda jooga Maraykanka oo ducaada dhallinyarada ka mid ah oo Yaasiin la yidhahdo, Abu Cabdilkhaaliq, baa idhi adaa afkan yaqaan, afkan qalaada iiga turja nimanka. 1 saac iyo 45 daqiiqay maalinka koobaad wareysanayeen su'aalo sim jim siin jiim bay wadeen. Muxuu ahaaye 1 saac iyo 45 daqiiqo. Maalinkii dambe 2 saac iyo dheeraad bay warka wadeen. Waxaad moodaysaa wadaaddo salafiyiina oo aqoon leh oo diinta yaqaana inay imtixaan kaa qaadahayaan. Waxay yidhaahdeen wax yaroo su'aalo yaroo weydiin baan iisoo qadimahayaa, maadaama yar daasheen, sheekada in lagu daro waa laazime. Waxay yidhaahdeen waxaan ku weydiinay su'aale, ma ku weydiin karaa? Bay weydiiyeen. Haa baan ku idhi, waa loo sheegay. Waxaan doonno ma ku weydiin karaa? Wuxuu suuragalaan ku idhi. Say u socotay waxay gaadheen Cabdullahi Yuusuf maxaad ka aaminsan tahay? Cabdullaahi Yuusuf maxaad ka aaminsan tahay? Waa u gembiyo, waxaa idhi waa muwaadin Soomaaliyeed. Tartiib masaajidkayaan saa loogu qoslin. Marka waxaan ku idhi waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan ka tegey, waxay wataan kitaabkii Nawaaqid Alislaam oon akhriyoon dhammeeyey, oon qodobka sideedaad markaan marayo aan ka hadlay Cabdulaahi iyo dowladdiisa iyo Axmaaro ninkii u heeliya ee muslimiinta ka heeliya ee muslimiintan koonfureed iyo khayrkoodba waxyeeleeya baan ka hadlay. Intaan hadli karay in la eg in baan hadlay oo lagu asagoo turjuman oo Ingiriis ku qoran oy soo qorteen bay wataan. Kitaabkii iyo tarjumadii iyo hadallaha iyagoo qoran bay wataan. Marka hore marka waxaan ku uhi muwaatin Soomaaliyeed weeye. Markaan dhaho kadib markay gudbaan baan rabaa warkayga inaan la kala baxo. Wayba iska istaageenba, halkaa ma aysan dhaafin. Waxay dhaheen diinta Islaamka ma laga bixi karaa? Mayaan, lagama bixi karo. Waa diintii xaqay u dambaysay, ninkii ka dhex baxa madaxiisaa maqan. Waxay dhaheen miyaan la saamin karin oo intii diinta Islaamka laga baxo oo Buudiyaha iyo Kiristanka iyo miyaan la soo saamin karin? Waa wixii bini aadam dejiyey ee khalqi iyo uun ay dhodhoobeen baa tijaabo galee. Diinta waa diin Rabbi, Ilaahay baa soo dejiyey, waana xaqiiqada u dambaysay ee lasoo qadimay, meel loo dhaafa malahan ku idhi. Waxay dhaheen ninkii ridoobay diinta ka baxa ee intuu warka dhegaysan waayo dhaqaaqa maxaad ku samaynaysaa? Waan dilaynaa baa idhi. Ma surkaad ka goynaysa? Surkaan ka goynaynaa. Way qorteen, wixii o dhan way qoranhayaan.
Midna su'aalihii weydiiyey, midna waxaa la sheegay buu qoranhaya. Laba weeye, laba shaydaan bay ahay. Waxay dhaheen, yaa dili? Waxaan haddii nidaam iyo xukuumad iyo islaam maamul jiro, maamulkaa dili oo loo day. Waa la dacweyn, qaadigaa loo geyn, qaadigaa xukumi. Hadduu toobad keeni waayo, hawsha uu ka noqon waayo, leexadaa taqaana, geedkaa la saaraya. Waxay dhaheen, haddaan dowlad jirin oon maamul jirin oo diintii ruux uu ka baxo, maxaad ku samaynaysaa? Ruux oo muslim oo dili karaa dili baa idhi. Nin walboo muslim awoodo inuu dilo baa dilahaya, haddaysan fidna taa ka weyn ka dhalanayn. Way qorteen. Waxay dhaheen, kitaabkaada aad meesha ku akhriday kitaab cusub oo waddan Kanada aan iman jirin weeye, khalkhal buu abuuray, karaahiye iyo isnaciib buu muslimiintii ka dhex abuuray dadkii kiristanka ahaa. Kitaabkan maxaad Afrika ooga keentood Kanada u keentay? Waxaana kitaabka anuu ma wadanine, maktabadiinaan ka soo qaaday. Run bayna ahay. Maktabad weyn oo ku taalla Toronto oo muxuu ahaayey aad u weynoo bartanka magaalada ku taalla Toronto baan ka soo caariyeystay, oo weliba kaar intaan yeeshay baan xubin ka noqdan ka soo qaaday. Xataa waan ka waayay masjidkii, muusan olin kitaabka. Kaarkii baan u soo bixiyey kitaabka oo tiim borahooda iyo hawlihii Kanadiyaan ku yaallaan. Waa kan idinkaa keenay, maxaad u keenteen una dhigteen maktabad weynoo public oo wax laga akhristo? Qodobka way ka gudbeen, inay ku jirin baa iskaga gudbeen. Waxay dhaheen, kitaabka markaad akhris waxaad sheegtay in Itoobiyaanka cidda u hiilisa ama la shaqaysa ee muslimiinta ku waxyeelaysa dhiiggooda uu bannaan yaho, la diloy gaala yihiin. Waxay dhaheen, annaga Kanadiyaanka ah ee saddex korfiisa ku siinay ee waddanka aad timid, eed ummaddii Soomaaliyeed ee kula dhalatay aad la hadashay, wax u sheegtay, kadibna adoo nabad qaba aad laabatay, Etoobiya waan taageeraaye, dhiigga annagu ma bannaan yahay dheheen. Su'aalo adag god bay ila galeen. Waxaa naf xilligeeda dhaafi mayse, nimankan wixii kula quman u sheeg. Waxaan ku idhi, kaalmahaad Etoobiya siisaan haddii uu kaalmo yahay iqaati oo dadka baahan iyo dadka agoomaha iyo abaaraha iyo ceelasha iyo biyaha iyo daawooyinka, dhakhaatiir, wax nooca u siiyo oo dadka aad aadamahoo dhanba u qabataan iyo Afrika badanba xataa Somalia aad siisaanna waa gooni. Haddaad laakiin ka qayb qaadataan taakula milatari, Itoobiyaanka idinka ka daran baan ku idhi. Oo Itoobiyaanku waa Afrikaan masaakiin oo la ordaya diidiin sakaradii qori, idinkoo diyaarada waaweyn ee balaaya wadataan. Haddaad kaalmo milatari bixisaan, Soomaalida waxaa waajib ku ah si ka daran sida Itoobiyaanka ula dagaalamayn inay la dagaalanto. Anuguna waan qabaa dhiigginu inuu bannaan yahay sa haddaad yeeshaan ee idinku dib iskugu noqdo oo waxaad bixisaan ma iqaati iyo macuunadii shacabka oo dhan la siinhaye ee islaan xanuunsan irbad lagu mudo iyo kaniin Panadol iyo malaariya daawadeeda iyo ceel ummad loo qodaa, mise waa dacmi caskari ah? Labadaa kala qaada. Waxay dhaheen, may, annagu iqaati un baan bixinaa. Waad fiicantii baad kor u boodeen. Su'aalo noocaasoo dhib badan oo adag, xataa inaad idinku ahlu sunnatii maxaa u daliila yidhahdeen in khayrkiin khaldan yahay. Adugu muddoon 4 saac isku celis, laba maalinka hore iyo maalinka dambe bay su'aal iga weydiiyeen. Kadib nimankaasi waxaa la kulmay guddigii masjidka, Khaalid nin ka mid ah iyo nin kaloo jaaliyadda Soomaalida ee Toronto degan duqiyada ka mid ah. Labada nin raggaa waxaan ka xusuustaa Cismaan Cabdiwahaab nin la yidhaahdo iyo nin Saciid Soone la odhan jiray. Labadaa nin bay ahaayeen. Maalinka dambe la kulmeen, waxay dhaheen, ninkaani khatar buu ku yahay waddanka, waa inuu si degdega ooga baxo. Warkii baa laga keenay. Waxaan ku uhi, fiisaan wataa, ilaahay fiisadaa dhacdo ka dhaqaaqi maayo. Nimanka waxay rabaan intaan ordoon cararo in dembiile igu xukumaan, waddanka inaan ka baxayo iyo dembi aan kaga caddaynteeda ha keeneen. Fiisaha iyaga isiiya, sharci baan ku imid, waa in markay iga dhammaato ama dantada igu dhammaato umaan bixi. Laakiin laba shaydaanoo soo ordoy intay ii madaxa gujiyeen carar, hawshaa suuragal baa. Nin weyn wuxuu ku carar la tusaa, iska carar ma soconaysee. Nimankaa warka laha keenay.